Wiilkayga Ismaaciil, waxaan riyo ku arkay anigoo ku gowracayo.
Aabe, samee wixii rabtid.
Ismaaciil, aniga waxaan ahay Ibliis, run aan kuu sheegaa. Aabbahaaga wuxuu rabaa inuu ku khalo, ha ka yeelin.
Acuudu billaah min ashaytaani arajiim, iga tag.
Hooyadii Haajara, raalli miyaad ka tahay Ismaaciil inuu khalo Ibraahiim?
Acuudu billaahi min rajiim, iga tag.
Addoonka ugu wanaagsan ayaa tahay wiilkayga, Ilaahay amarkiisana waad yeeshay oo ah inaan ku gowraco.
Ibraahiim, ha khalin wiilkaaga, amarka Eebane waad fulisay.
Saara, Haajare foola ahaayaa, soo bax.
Ilaahayow adaa mahad leh oo i siiyey wiilkan yariiska ah. Allaahumma laka alxamdu walaka alshukr yaa Rabb.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi.
Xaaskayga Saara, waxyii ayaa igu soo degtay. Waxaa lay amray inaan la hijroodo wiilkayga Ismaaciil iyo Haajara, halkan inaan ka kaxeeyo oo aan Maka geeyo.
Ibraahim, inta maa iga tageys?
Maya Saara, waan kuu soo naqanayaa.
Ibraahim, shamaa isoo naqanaysaa?
Mar dhow ayaan kuu soo naqanayaa insha Allah.
Saara, maxaa kugu dhacay? Maxaa qalbi jabkan ku haayo?
Ibraahim ayaa iga tagay. Waxaa la hijrooday Ismaaciil. La'aantiisna sidee u noolaan karaa?
Saara, ha murgoonin, qalbigaa kheer u sheeg. Ibraahim waa kuu soo noqon doonaa.
Macsalaama Saara, mar dhow ayaan kuu soo naqan doonaa hadduu Alle yidhaahdo.
Ibraahim muxuu Saara ugu tagay?
Allah ayaa amray, Ilaahana xafidi doonaa.
Haajara, adi iyo wiilkaaga Ismaaciil biyahan iyo timirkan ayaa idinkaga tagay, waana idin soo naqan doonaa hadduu Alle yidhaahdo.
Ibraahim, ani wiilkee Ismaaciil meehaan duurka ah oo cidlaha ah oo jamalaga ah maa inta nooga tegaysaa? Ibraahim, inta inaa nooga tagtid Ilaah maa kuu amray?
Haa Haajara, Allaha weyn ayaa i amray.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi.
Biyihii iyo timirtii waa naga dhammaahooyaa, intee cunta ka keenaynaa anaka? Ugu dambeyntii biyihii cuntadii waa naga dhammaaday.
Hooyo, oona i haayaa. Hooyo, oon oo zaa'id ah i haayaa. Hooyo.
Wiilkeyga, wax yar sug, biyo anaa kuu soo fiirinaa. Wiilkeyga, oon ala dhimahooyaa, biyo inta ugu keenaa? Intana biyo ma yaalo, waa duur cidlo.
Haajara biyo waa raadisay, way waasay. Safa iyo Marwa tadaba mar ayay ku oroday, hor iyo gadaal ayay u baxday. Haajara Ismaaciil hooyadiisa aad iyo aad ayay u murugooday. Kadib iyadoo oo buurta ay saaran tahay waxay maqashay sood ama cod oo meel dheer ah. Kadib Ismaaciil lugihiisa hoostiisa Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa uu soo burqiyey biyo oo Zamzam ah. Meehii oo saxarada ahaa ayaa biyo Zamzam ku soo burqaday. Biyo Zamzam ayaa meehaas ka imaaday. Kadib Haajara way soo oroday, waxay aragtay Ismaaciil agtiisa oo biyo ku soo burqanaayo. Aad iyo aad ayay u faraxday. Biyahaasna wuxuu ahaa biyo Zamzam.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil halkan waxay deganaayeen muddo aad u dheer. Kadib si oo tartiib tartiib ah ayaa dadkii u soo bateen agagaarkeeda. Waxaa la soo degeen dad oo aad iyo aad u fara badan. Meehii wuxuu noqday meel oo camir. Ibraahim wuxuu noqday Maka, wuxuu soo noqday Haajar iyo wiilkiisa Ismaaciil.
Wiilkayga Ismaaciil, waxaan riyo ku arkay anigoo ku gowracayo.
Aabe, samee wixii rabtid.
Ismaaciil, aniga waxaan ahay Ibliis, runaan kuu sheegaa. Aabbahaaga wuxuu rabaa inuu ku khalo, ha ka yeelin.
Acuudu billaah min ashaytaani arajiim, iga tag.
Hooyadii Haajara, raalli miyaad ka tahay Ismaaciil inuu khalo Ibraahim?
Acuudu billaahi min rajiim, iga tag.
Addoonka ugu wanaagsan ayaa tahay wiilkayga, Ilaahay amarkiisana waad yeeshay oo ah inaan ku gowraco.
Ibraahim, ha khalin wiilkaaga, amarka Eebane waad fulisay.
Xaaskayga Haajara, halkan ayaa idinkaga tagaa. Markii hore meeshaan idinkaga tagay waxay ahaayeen meel saxaro ah. Ilaahayna wuxuu idin sahlay biyo iyo dad wehel idin naqda.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Haajara, mar walba Ilaah ayaa idinla jiro, waxna ha ka cabsanina.
Ibraahim, Eebbe wuxuu ku amray xaramka in dhisto oo kor aad u qaado.
Wiilkayga Ismaaciil, Ilaahay wuxuu i amray inaan dhiso xaramka ee gacan igu sii.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.